Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad garateen oo aragteen oo fahanteen wixii markii hore laydinku marajara habaabiyey ee ahaa waxaanu idiin samaynaynaa dowlad la yidhaahda Khaatumo. Markii ay socon weyday ee afduubkii markii hore laydinku afduubay ay socon weyday, inaad fahanteen oo aragteen mar labaad in la rabo in laydin afduubo Puntland.
Kooxdii ugu badneed argagixisada SSC oo mar kaliya soo goostay aagga Oog oo uu ku soo dhaweeyay Mahad Cambaashe. Cabsida argagixisada haysato oo korodhay, ciidamada qaranka oo heegan buuxa la galay. Golaha wasiirada Somaliland oo taageeray in howlgalka la qaaday Madaxweyne Biixi oo amarsiiyay taliyaha guud ee ciidamada. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. Hagaagka daawade. Saacadihii lasoo dhaafay aagaga kala duwan ee SSC iyo sidoo kale Somaliland ee dhanka Oog waxaa kasoo baxaya xogo dhammaystiran oo la xiriira in halkaas uu ka bilowday dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada qaranka Somaliland ay qaadeen. Dhaqdhaqaaqani waxaa lagu qaaday howlgal ciidamada qaranka Somaliland ay qaadeen, waxaana sidoo kale la ogaaday in ciidamo ka tirsan kuwa argagixisada ay soo dhiibeen. Ciidamadii ugu badnaa oo kumaandoos qaranka Somaliland ayaa kasoo dhaqaaqay aagga Oog, kuwaasoo u kici timay dhinacyada kala duwan ee tuulooyinka Dhabanahays iyo dhinacyadeeda, waxaana xogtaynu ku ogaanay in halkaasi isaga soo dhiibeen gaar ahaan aagga Yaagoori xubno ka tirsan argagixisada. Saddex gaadiid oo kuwa dagaalku ay wateen argagixisada ayaa isa soo dhiibay, waxaana saarnaa ciidamo badan kuwaasoo Jaamac Siyaad u dhashay Dhulbahante. Ciidamadani waxay kusoo baxeen gacanta Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa kala furfuraya argagixisada isagoo xilligan u adeegsanaya awoodda iyo cududa ciidanka. Mahad Cambaashe iyo Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan wada hadlay. Mahad waa sargaalka ka hooseeya Nuux Taani ee howlgalkani hogaaminaya. Waxaa la sheegay in Mahad uu Madaxweyne Biixi u sheegay in dhalinyarada argagixisada ee qaladay uu badankood soo sixi doono, isagoo dhalinyaradaas kula hadlay inay isu soo dhiibaan. Qaarkood waa ay ogolaadeen wacadka taliye Mahad Cambaashe, waxaana durba hadda ay kusoo baxeen saldhigyada kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa ee kuwa qaranka ayaana halkaas kusoo dhaweeyey. Ciidankaas isu soo dhiibay ee soo goosta ayaa hadda gacanta u galay ciidamada qaranka. Mahad Cambaashe ayaana u gudbiyey aagga Oog, halkaasoo madaxda Somaliland loogu gudbiyey xogta ciidamadan isu soo dhiibay, kuwaasoo tiradoodu ay ku dhow tahay 100 ruux. Howlgalkani waa mid culus. Ciidamada qaranku waxay isku dayayaan inay ugu daataan gudaha magaalada Laascaanood argagixisada diidan jid iyo jihadiidka, kuwaasoo magaalada Laascaanood burburin ku sameeyey. Tan iyo markii argagixisadu ay weysay aqoonsi oo dowladii Soomaaliya ee fashilantay ee aqoonsiga ka raadsatay, waxa uu waaga ku baryay maalmo mugdi ayaana u bilowday. Maalmahaas mugdiga ayay tani qayb ka tahay. Waxay tani u muuqataa in ay tahay markii ugu xumeed oo ciidamadii Daarood ee halkaas isu soo beestay iyo sidoo kale wax walbo ay wadeen waxa uu ahaa mid sii fashilmay. Madaxda qaranka Somaliland waxay ka wada hadleen in hadda la qaado howlgal xoogan. Argagixisada guud ahaan waxay awoodi waayeen waddo iyo jid ay u maraan howlgallada ciidamada qaranka, sidaas daraaddeed waxay taasi keentay inay kuwo badan oo ayaga ka mid ah isu soo dhiibaan. Xogtaan helne waxay sheegaysaa in hadda ay ciidamada qaranku isu diyaarinayaan howlgallo ay ciidamadii ugu badnaa loogu qaadi doono. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in xilligani go'aankeeda cad uu yahay sidii ay howlgallada ugu culus loogu qaadi lahaa in argagixisada laga saaro dhulka ay ku sugan tahay. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in saraakiisha ciidanka uu farayo in hub iyo gaadiid gaashaaman oo kuwii ugu badnaa loo qaado aagagaas. Haddaba gaadiidkii iyo hubkii ugu badnaa ayaa kasoo degay saldhigga ciidamada ee aagga Oog, halkaasoo ciidamadani ay gaareen. Dhinaca kalena ciidamada qaranka Somaliland ayaa hadda soo dhaweynta ciidamadaas ay u sameeyeen kadib waxay bilaabayaan howlgallo culus oo ay ku qaadayaan sidii ay argagixisada Laascaanood u daadan lahaayeen. Xogtu waxay sheegaysaa in ilaa iyo haatan aan la diyaareen howlgalka culus, balse la dhiirigelinayo in howlgalku noqdo mid ay iska kaashadaan madaxda qaranka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada si howlgalka si siman loogu wada qaado. Intaas waa la ogolaaday, waxaana Somaliland hadda ay dib u qabsan doontaa magaalada Laascaanood. Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sano ka madax bannaan dowladda fashilantay ee Xamar ayaa xilligan isku dayeysa in ay aqoonsi caalami ah hesho, iyadoo ka shaqeynaysa dhinacyada ammaanka, nabadgelyada iyo dhaqaalaha.
Qodobka ugu badan ee SSC waa kan indhaha lagu hayay Laascaanood oo gacanta Somaliland ku noqota, waa qodob ka mid ah tan uu dhiiranaanta ku helayo Madaxweyne Biixi. Haddaba taasi waxaa soo dedejiyey Qaramada Midoobay. Xogo hoose oo aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in Qaramada Midoobay ay marnaba diiday in wax aqoonsi la yidhaahdo la siiyo argixisada SSC, waana taas tani keentay inay argixisada xilligani kala furfuranto. Tan iyo waraaqdii dhowaan ka soo baxday xukuumadda fashilantay ee Xamar ee kooxda Muqdisho uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa waraaqdaas ku caddeed in SSC aanu ahayn maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Halkaas waxaa ka cad in SSC amaba magaalada Laascaanood ay tahay degmo ka tirsan Somaliland oo ka mid ah deegaan doorashadooduna uu yahay Hargeysa. Sidaa daraaddeed ma qusayso dowladda fashilantay ee Xamar. Taasi waxay caddeysay in waxa ay Firdhiye iyo kooxdiisa ee dhulbahantihii fashilmay ee halkaas ka wadeen ay ahayd waxyaabo aanan marnaba socon karayn. Haddaba maamulkii waa lagu kala tagay sanad kadibna qaacooda ayaa baxaya, magaaladiina waxaa ku hareereysan ciidamada qaranka oo hadda howlgal xooggan helaya. Intaas markii ay dhacday kadib garaadadii kala fircantay qaarkood qayladhaan ay soo saareen, halka kuwana ay farxadeenba oo wadamada dunida ay aadeen, ayaa ciidamadii kolkii hore la qalday oo qaarkood ayagoo qaranka Somaliland ka tirsan goostay, halka kuwo kalena ayagoo shacab ah qortay askarnimo, ayaa xilligan waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan qarannimadooda iyo inay u beerjaleecaan Somaliland. Somaliland mar horeba waxaa u furnaa baabka iyo albaabka naxariista, waxaana ay sheegeen in cid kasta oo kasoo laabatay fikirka gurcan ee argixisada Laascaanood lasoo dhoweyn doono, waxa sharciga Somaliland uu ka qabana la marsiin doono. Iskaba dhaaf kuwa isa soo dhiiba, waa albaab kale oo ah inay heli doonaan soo dhoweyn sida ay u heleen kuwii saacadihii lasoo dhaafay isku dhiibay saldhigga Oog. Madaxweyne Biixi ayaa dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay awaamir culus siiyey taliya Nuux Taani iyo Korneyl Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa dagaalkan ku dallacay, isagoo ka dallacay darajada gaashaanla dhexe una dallacay darajada gaashaanla sare, waxaana xogta ay sheegaysaa in marka howlgalku soo gabogabo kadib loo dallacsiin doono sarreeye guuto, uuna noqon doono sargaalka ugu sarreeya ee Laascaanood dhinaceeda kasoo jeeda, kaasoo Somaliland darajada jananka helaa. Tani waxay u muuqanaysaa abaalmarinta la siin doono ciidamada ku dhafray howlgalkaas muddada sanadka socda, kuwaasoo jidadka kala duwan ku jira. Dhaqdhaqaaqa hadda saldhigga Oog ka socda waa mid xoogan. Ciidamada ayaa u kala fircamaya Dhabansaar, Yaagoori, Tuulo Samakaab ilaa dhinaca Gooja Cadde, halkaasoo howlgal si siman loo qaadayo. Saraakiil iyo khubaro Itoobiyaan ayaa qayb ka ah kuwaasoo howlgalkani ka qaybgeli doona sida xogahaanu ku helnay, waana howlgal culus. Ciidamada qaranka ayaana qorsheynaya in si siman howlgalka loo wada qaado. Itoobiya dadaalkeedu wuxuu yahay in Madaxweyne Biixi ay ka taageerto howlgalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada iyo shacabka ayaa la kala saari doonaa. Shacabka Madaxweyne Biixi waxa uu ugu baaqay saacadihii lasoo dhaafay inay ka fogaadaan goobaha ay argixisada ku sugan tahay. Diyaarado iyo hub culus ayaa loo diyaarsaday magaalada Laascaanood, waxaana la doonayaa in magaaladaas mar keliya loo daaro dukum daakum, shacabkeeduna bur iyo biyo ay ugu kala baxaan howlgalka culus ee argixisada lagula dagaalamayo, si magaaladaas ay u noqoto magaalo ka nabdoon argagixisada, looguna saaro horjoogayaasha uu hogaaminayo Firdhiye, kaasoo horey Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya ka mid ahaa. Aragtida inoo reeb daawade.